Min 21 xubnood oo ka kala socda beelaha koonfurta gobolka Sool iyo guddiga dhexdhexaadinta nabadaynta beelaha ayaa maanta lagaga dhawaaqay hoolka uu ka socdo shirka nabadaynta oo maalintii labaad ka socda magaalada Laascaanood. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa kula dardaarmay ergooyinka iyo beelaha la heshiisiinayo inay u hoggaansamaan go'aamada ay soo saari doonaan.
Guddiga xakamka gartaa naqaysa ee idin wada hadalsiinaysa waxay ka koobnaanayaan shan culimo ah iyo 15 oday oo ka kooban degaanka ama beesha, maxaanku dhahdaye, Dhulbahanta iyo Fiqishin. Labada beelood ragga cuqaal iyo codkar iyo waayeel hawshaa uga qayb galaya, iyagana tiradoodu waxay noqonaysaa min 21 qof.
Cidda guddida ah ee loo egmaday hawsha ugu horreeye, guddida aad soo xuli doontaane labada reer iyo waxgaradkiina iyo cuqaashii intii arrintan ehel u ah, muddada aynu hawshan ku jirno aynu hareeraha ka taagannahay wakhtiga inaynu ilaashano. Xidhiirka dowladda iyo ama culimada ha noqoto, dhowr qof baa jooga kolley maamulka gobolka ku jiro, laakiin waktiga iyo isku xidhnaanta iyo kala horreyntu inay saacadihii sidoodii noqon si aynu hawsha hareeraha uga taagnaano. Ajandaha waxaan uga bixi doonaa dabcan guddigii la xulay ee dhexdhexaadinta, guddida labada reer, labada beelood iyana magacyadooda laydinka rabo aanu qori doono.
In meelihii la tago, hadda laba meelood ciidan baa degan, waxa weeye Dhumay iyo meesha la yidhaaho Dabataag. Ciidankii waa joogaan, amarna waxay ku haystaan waxa weeye inay ninkii ay arkaan wax gubaya inay qabtaan, ninkii qori la soo galana ay qabtaan. Marka shirkuna waynoo xidhan yahay. Labadiina cuqaasha labada beeloodna waxaanu doonaynaa gobolka inaynu ku wada hadalno iswaateen, taladiinana waanu qaadan haddii Ilaaha yidhaaho.
Odayaasha dhinacyada iyo guddiga dhexdhexaadinta ayaa dhankooda ka warbixiyey habsami u socodka shirka nabadaynta beelaha koonfurta gobolka Sool.
Marka insha Allah magacyadoodaan sheegaynaa, xaadir bay odhanayaan, waad garan doontaan. Kow, Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falad Sanyare, Caaqil Cabdirasaaq Jaamac Biixi, Caaqil Cabdilaahi Saleebaan Xaaji Axmed, Maxamed Xaaji Faarax, Caaqil Cali Baxnaan, Shukri Yuusuf Cawl, Cabdullaahi Sheekh Cumar, Caaqil Cali Axmed Xaashi, Cabdicasiis Jaamac Axmed, Maxamed Maxamuud Cilmi, Aadan Yare Yuusuf, Maxamed oo Aadan Xuseen. Waa 15-kii haddaanan wax ka boodin. Intaas waa intaa. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan, Sheekh Axmed Axmed Xaaji Cumar iyo Sheekh Cali Caydiid.
Anugu waxaan leeyahay dhulka marka hore ciidama ha la geeyo, marka dambe odayaasha ha la geeyo, marka dambe hore dadka ha la shiriyo, kii la arko inuu khalad wado ha la qabto.
Maxamed Shaqalle, Saab TV, Laascaanood.